Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysiino Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video inoo ayaa garanaysaa. Videogani waxa weeyaan hees, macnaha waxaa hees soo qaaday Muniir Aqaa. Macnaha anigu weli waxaan garan leeyahay wuxuu YouTube-kiisa uga dhigay Muniir Official, uu markuu macnaha wax soo saaro ama dee uu video soo saaro inuu isku yidhahdo Muniir Aqaa. Macnaha qof walba ikhtiyaar buu leeyahay, laakiinse waxaan ka wadaa uun dee mid uun inuu ka dhigay ahayd ama Muniir Aqaa ama Muniir Official. Waa ideahayga. Wax walba anu halkan kaga hadlo, fadlan qalad ha u qaadinina. Markaan idinku celinaya, waa ideahayga. Okay, markaa heesta imika soo saaray, heesta waxaa la dhahaa "Waan Dadaalay", official music video. Heestan baan bal wada daawanana. Macnaha qofkaan Muniir garanayno, Muniir waxa weeye YouTuber, macnaha fanaan maaha, ama waa fanaan YouTuber, macnaha isku dhex jira. Taabaas kalnaama taas hayra dhaanta. Joog, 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 joog. Description hoosteeda ma lagu soo qoray dadkii sameeyey? May, waxaa lagu soo qoray special thankski. Okay, cameramankii editorkuba Nuurudiin KL buu ahaa.
Boy, Cash Kid on the track.
I don't have many friends, let us people to talk to. Adigaan ku aaminay, you don't trust me, tell me why.
Okay, saaxib Munirow, macnaha wiilku wiil baa kula hadlaya, ma garanaysaa, ama inan ku inan. Anigu waxaan ku odhan lahaa heesaa kuma fiicni. Macnaha ma garanayo in uu yahay waxyaabaha isticmaalis, macnaha ama stuudiyaha tegi sidii in kale, laakiinse saaxib qaali, heesaha kuma fiicni. Aduu hees hore oo aad soo saartayna waan daawaday, ma garanaysaa, heestanna waan daawaday. Wallahi saaxib qaali, aad baan ugu xumay, laakiin Dirisla ahaan uma ka hadlaya anigu. Qof walba ay duuleeyahay, kulley commentiga aad akhrin kartaa, qof walba wuxuu doono kusoo qori karaa, ma garanaysaa. Laakiin anu haddaan iska hadlo, anigoo iminka heestan ka daawaday sikino, waxaan ku odhan lahaa wallahi saaxiib, heesaha kuma fiicnid, laakiin dadaal soo wada. Haddaad doonayso soo wadi kartaa, haddaad doonayso album soo saar, ikhtiyaarkaadaas kale waxaad doontaa soo saari kartaa, ma garanaysaa. Laakiinse ani xaggayga waxaan odhan lahaa Muniir, no may.
Dadaalay intii tabartay, waan dadaalay, adiga dartaa gool, waan dadaalay, jacayl baan ku siiyey, waan dadaalay, tell me maxaa haray? Waan dadaalay intii tabartay, waan dadaalay, adiga dartaa gool, waan
Waan dadaalay intii tamartayda.
dadaalay, jacayl baan ku siiyey.
Okay, jacayl baan ku siiyey.
Waan dadaalay, tell me maxaa haray? I will always be there for you, even though you broke my heart. Markaan ogaaday you
Ta kalena af Soomaali iyo af English baa macnaha isku dhex jira meeshan, tana ilaawina Soomaali keliyaatoon maa heesto.
don't trust me. Waa markaa when you break my heart. Haddana jacaylkii waan sidaa, weli sidii baanu sidaa, waa ballan weligay waan sidaa, silac iyo dhibna waan ka dhici doonaaye. Baby, tell me what to do, dadaaliima yara mabu.
Laakiin talow ereyada ma isagaa samaystay mise waa loo sameeyey? Macnaha dadka qaari waa dad ereya samaysta, macnaha ereyada ay ku hadlayaan iyagaa samaysta, ma garanaysaa. Dadka qaarna ereyada waa loo sameeyaa, macnaha taynaad ogtii ma malinayaa. Marka waxaa isweydiin mudan, ma isagaa talow ereyada samaystay mise waa loo sameeyey?
I swear only you, mid kale maya ma pu. Baby, tell me what to do, dadaaliima yara mabu. I swear only you, mid kale
Baby, tell me what to do, dadaal ima yara my boo. Okay.
Maya ma pu. Waan dadaalay intii tabartay, waan dadaalay, adiga dartaa gool, waan dadaalay, jacayl baan ku siiyey, waan dadaalay, tell me maxaa haray? Waan dadaalay intii tabartay, waan dadaalay.
Ta kalena horta wax lagu yar farxa, ma garanaysaa, macnaha in ay isku dayaan inay wax walba iyagu samaystaan. Cameramanku waxa weye Nuuridi oo isa garinsa oo malay, isaguna YouTuber. Editorkana isaga iyo Nuurudiin baa wada waxyaan u malinayaa, sababtoo hadee waxa ku qoran meesha inuu Nuurudiin edit gareeyey. Kulli isaguna gacan uu ku lahaa u malaynaya Muniir. Ha, macnaha wax lagu farxo waxa ah inay wax walba isku dayaan iyagu, taas waa wax fiican, ma garanaysaa, yaan ilaawin.
Adiga dartaa gool, waan dadaalay, jacayl baan ku siiyey, waan dadaalay, tell me maxaa haray? Tell me maxaa haray? Tell me maxaa haray gool? Tell me maxaa haray? Tell me maxaa haray gool? Oh.
Lady, oh baby, baby, moogtahay mid kale marabiye. Tell me maxaa harago. Waan dadaalay intii tabartay, waan dadaalay adiga dartaa goor, waan dadaalay, jacayl baan ku siiyey.
Isku yarda inaanaan commentiga eegno, sababtoo ah dee dadka isaga daawada waxay ka leeyihiin waa muhiim, magaranaysa heesta. Muniir Armis muujiya, Muniir telefonka iga qabo. Waxay dadka qaarna wax aadad fahmiin bay kusoo qorayaan. Malaa imika qofkan wuxuu iska yidhi Muniir telefonka iga qabo, waan kusoo wacayaa. Malaa ma commentiga lagu soo qoray markaa? Heestan waad ku dhacday, my brother. Eeg, dadku kale ay diilayiin, magarata. Qofkan wuxuu yihi heestan way jirtaa. Qofkan wuxuu yihi heestan waad ku dhacday, qofkan wuxuu yihi heestan way jirtaa. Labada comment saas isku og yaalaan. Been maaha, waa dadaashay walaalka, keep going. Caadi maaha, dadka qaar caadi maahan bay soo qorayaanba, caadi maahan macnaha heestu. Isku yardayna kuwa cusubna. Gabdho Soomaaliyeed bay ku wacnayd, waayo iyadaa kula fahmi lahayd waxa meesha ka jira. Tani madax unbay madaxa unbay ruxaysaa. May gabdhaha Soomaaliyeed iminka in heesaa loo isticmaalo way yara adag tahay, sababtoo ah adu sababa daraadeed bay iskaga daayeen fanaaniintu. Isa geli Soomaaliya qofkii wax fahmi uu fahmayaa, buuqaa kaa yaraanaya, magaranaysaa. Marka waa sababta Soomaaliya, sababta badanaa heesaha loo isticmaalin gabdha Soomaaliyeed. Buuqa yaraanaya, qof walbana buuquu neceb yahay. Marka in gabadh kale iska soo kaxaysto waa adu way dhaantaa, magaranaysaa. Muniir, hees xumida iska daa. Waa wataa heestan. Eeg, dadka ayaa waxaa soo qoraya weliba commentiyadu waxaa fani commentiyadaas daba yaalaba. Qofkana wuxuu yihi Munir hees xumida, qofkana wuxuu yihi waan wataa heestan. Haa, sii wadno.
Waan dadaalay, tell me maxaa haray. Waan dadaalay intii tabartay, waan dadaalay adiga dartaa gool, waan dadaalay jacayl.
Okay, macnaha adu heestan haddii sheeka laga dhigo, waxa weeyaan gabadh uu isagu jeclaa oo macnaha uu wax walba siiyey, waxay doonta baa noqotay lacag, jacayl, adu de qof wax walba uu samayn karo, uu ku dadaali kara dee uu siiyey ayaa macnaha isaga diiday ma umalaa mise diiday, waxaasoo kalaa weyn heesu. Adu fiidigun baa saas leh.
Ku siiyey, waan dadaalay, tell me maxaa haray. Rafaad raaxa karoon aaye aaye.
Waa runtaasi.
Ooyin qosol baa karoon.
Taasina waa run, haa.
Aaye aaye, anigana adiga iro.
Laakiin iyadu hadday dee oohintii iyo maxaa la lahdaa wixii kale, maxaa wixii kaluu yidhi, hadday iyadu waxaa keenayso, so iyaduna kuma xuma dee, kuma roonay lene. Hadday iyadu dhibti keenayso, iyadu kuma roonay, ku xuntaa, ma garanaysaa.
Aaye aaye, adigana aniga kuroon. Aaye aaye, labadeena isku roon, labadeena isku roon.
Waa run, adu roon tahay, sababto hadda wax walba u samaysay, jacaylkii dhanaana usoo bandhigtay, laakiin iyadu kuma roon adiga.
Labadeena isku roon, labadeena isku roon.
Gabadhu may seexatay mise ma seexatay? Maxaa magaceedu Joshuya iyo waxa la yidhahda mooyaane Prohia. Gabadhani magaceeda kusoo daraan beed meesha, macnaha ay yidhahdaan jilaadii gabadha magaceeda kusoo daraan bay ahayd, qofkii heesta sameeyey kusoo daraan bay ahayd, muusishkeena xaa kusoo daraan bay ahayd. Macnaha descriptionka hoosteeda waxyaaba badan ay kusoo qoraan bay ahayd, magaranaysaa. Laakiin qasab maaha in la sameeyo, waa la karay, laakiin qasab maaha. Meesha waxaa ku qoran "Special thanks to Umu Ishaan, Atrisha Baadiyo, Yaka Ibrahim." Barashada Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Ibra Kadarba. Okorey, okay, laga yaabaa inay gabadhan Ibra Kadarba tahay, sababtoo hadda magaca Soomaali maaha, laga yaabaa, ma hubno. Set boy Hamada, blessed boy Lil Caato. Okay, anigu macnaha dadkana waan weydiin lahaa su-aashan, aniguna idea aan ka dhiiban lahaa. Anigu weli waxaan taaganahay meeshii ahayd Munir walaaqaali, heesaha iskuma fiicnidin. Taa macnaheedu maaha inaad joojisid. Anu jooji kuma lihi, ikhtiyaar baad leedahay, heesa badan baad soo saari kartaa, album baad soo saari kartaa, laakiinse anu waxaan odhan lahaa uun kuma fiicnid heesaha, dadaal soo samay fiidiyoyaal kale, waxaan jeedaa heese kale. Anu laakiin waxaan odhan lahaa uun may. Dadkana commentigaan ku weydiinaa, adigaagan iminkay daawanayaa, wixii aad iminka daawanaysay hees baad ku tilmaami kartaa mise haabaad odhan lahayd? Manaa waxaad iminka daawanayseed dhammaysatay dee, Maxaabaad odhan lahayd mise waa hees caadiya? Macnaha ma dhegeysan kari lahayd? Adiga kuweydiinina wanaagana dadku waxay yidhahdaan.